Kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku ammaanay dumar fara badan oo saalixaad noqday, dumar fara badan oo door fiican ka qaatay adduunka intay joogeen, dumar fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay inay noqdaan halyeeyayaal lagu daydo, xidigyo dumarka damba ay markaa ku daydaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan wax ka tilmaanno kuunii saalixa, inan fiican noqo, gabar hagaagsan ahaw, naa qiimo leh noqo. Kuunii saalixa, saalixad baa khayr badan. Allah kitaabka ku ammaanay, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumar baa Ilaahay adduunka ku xafidaa subxaana wa tacaala. Cismadeedaa la ilaaliyaa, sharafteedaa la ilaaliyaa, qiimaheedaa la ilaaliyaa. Ilaahay baa kor ka soo ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Bimaa xafida Allah. Tubaan la xafidin waayo ma mutaysanin, tu aan la xafidin oo shaydaanka u nugul, oo faasiqa u nugul, oo midka ciyaal suuqa u nugul, oo si allaala sida doonta la yeesho. Ilaahay subxaanah wa tacaala ha idinka badbaadiyee. Kunii saalixa, walaal saalixad noqo, gabar fiican noqo, gabar Ilaahay agtiisa ka ammaanan oo sharaf leh oo cizi leh noqo. See ku noqon kartaa? May arooska ka ciyaartida? Maya. See ku noqon kartaa saalixad? Jirkaagoo qaawan inaad bannaanka martaa? Laa. Seed ku noqon kartaa saalixad? Marka lagu guursado inaad buuq iyo dagaal iyo qaylo aad bilowdaa? Maya. Seed ku noqon kartaa saalixad walaal? Waa inaad ku dayataa oo aad fiirisaa dumarkuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ogaataa mar walba oo qudwo aad ka dhigato oo aad ku dayato kitaabka Alle waxa uu tilmaamayo aad raacdo, sunnada nebiga waxay tilmaamaysa aad ku socoto, waxay kaa reebeen aad ka harto, saalixad baa tahay, gabar fiicanoo qiimo leh baa tahay. Faasaalixaat waa dumar saalixaad ah, waa dumar fiicfiican, waa qaanitaad, Allay ateecaan subxaana wa tacaala. Haddii la guursadana Alla iyo ninkeeda way ateecaan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaat, waa kuwa xifdin badan. Maxay xifdiyaan? Lilghayb. Mufasiriintu waxay dhahaan lilghayb waxaa loola jeedaa xaajigu markuu maqan yahay. Way is ilaalinaysaa, nafteeday ilaalin, cismadeeday ilaalin, gurigiisay ilaalin, ilmihiisay ilaalinaysaa. Aaway saalixaadkii noocaas ahaa? Aawo walaalayaal, aaway gabdhahaasaa la raadinayaa maantoo adduunka laga la'yahay? Ilaa in yar maahane, dhammaan waxaa loo batay inaan saalixiin la noqon. Qofka saalix aan noqon qaasid buu noqdaa. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba. Qofkii noqda qaasidna oo raaci waaya oo saalixaad noqon weysana, qoryihii dheh jahannamo waayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan baadigoob ugu jirnaa dumar saalixaad ah. Waxaan rabnaa inaan helno dumar saalixaad ah oo hadday qadaanna alxamdu dhaha, hadday quutaanna alxamdu dhaha. Waxaan raadinaynaa dumar mar allaala marka Allaahu akbar ay maqlaan kushiinka ka soo baxay salliga ku istaaga, saalixad waaye. Waxaan raadinaynaa dumar hidaacaddu markay muusig soo gasho demiya, mar allaala markuu qur'aan soo galana shida. Waxaan raadinaynaa saalixad canuga yariiska ay dhashay maqribka markay dukato ay dhahda kaale kutubka soo qaadee meeshaan fadhiiso. Laakiin assalaamu calaykum, assalaamu calaykum maqribka maxaa ka dambeeya? Musalsal. Maxaa ka dambeeya? Filin hindi. Maxaa ka dambeeya? Telefoon dad lagu xanto. Maxaa ka dambeeya? Telefoon kuwa aan la qabinna ku haasaaba ilaa cishahu dhaafo, salaada subaxna soo dhowaat. Heerkaasaa maanta la taagan yahay. Gabdho, Ilaahay ka cabsada. Gabdho saalixaad noo noqda. Gabdho fiicfiican noo noqda. Aflagaadada joojiya, xijaabka xun iska dhaafa, Rabbi u soo noqda, xufaad noqda, diinta Alla kuwa xafida noqda. Saalixad baad noqonaysaa. Saalixaad baa khayr iyo wanaag ku jiraa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada yuu geliyaa ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, haddana camal saalix ah oo fiican oo wanaagsan qabta oo sameeya, saasuu Ilaah leeyahay subxaanah wa tacaala. Goormee noogu dambaysay gabar saalixadoon aragno? Ilaa laba iyo saddex adduunka ku soo hartay maa'ane.
Goormee noogu soo dambaysa hooyo wanaagsan, ahlu diin ah, ahlu khayr ah, ahlu tawxiid ah, ahlu xijaab ah oo aan aragno? 5 iyo 7 adduunka ku soo hartay maahane. Dib aan isku noqono, gadaal saalixnimadii aan u soo celino. Walaalayaal, nebigaa lala hadlay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la faray dumarkiisa inuu la hadlo. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, rasuulkan sharafta lahow, midkan Ilaahay dirsadayow, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika, xaasaskaaga ku dheh, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa wa ziinatahaa fatacaalayn. Adduunya doon maa tihiin? Saa ku dheh. War haddaad tihiin dad adduunya doon ah, waayo qof adduunya doon ah saalix dhab ah ma noqon karo. Qof adduunya doon ah diinta Alla dhabnimo uguma dhaqmi karo. Qof adduunya doon ah xaalkiisu sida dumarkeennay maanta yihiin ma noqdo. See noqdaa? Sidii gabdhaha saxaabiyaadka oo kale. Suu noqdaa? Sidii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u ammaanay kuna sifeeyey dumarkii qiimaha lahaa. Rasuulkii Allow, ku dheh xaasaskaaga, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa, nolol doon haddaad tihiin, adduunye haddaad doonaysaan, iyo wasiinataha, dhalaalkeeda, quruxda adduunka, kaalaya, kaalaya, waa laydiin talinaaye, fatacaalaynaa, kaalaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, qof allaala qofka jecel diinta Ilaahay jecel, adduunkuu ka leexdaa, adduunkuu ka jeestaa, adduunkuu dhinac ka maraa. Ma aragno dumar ku dagaalama sawjkayga salaaduu ka tagaa, 2 iyo 3 maahane ma.